Halkan waa Risaala TV. Qodobo ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya dowlada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay diyaarad kusoo dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddi wasiiraha oo loo magacaabo xil wareejinta ra-iisul wasaaraha magacaaban xili uu kalsooni uusan ka helin baarlamaanka Soomaaliya. Dowlada Mareykanka oo sheegtay inay caawineyso 2000 oo qoys oo ku barakacay fatahaadaha ka dhashay webiyada Shabeelle iyo Jubba. Qaar kamid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay matalaada gobolka Banaadir ee aan lagu muujin heshiiskii ay gaareen dowlada federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Qodobada akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda Thailand oo ka bilowday gudaha dalkaasi, iyo shirkada Facebook oo sheegtay in xarunteedii labaad ee qaaradda Afrika ay ka furan doonto dalka Nigeria. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeyni oo intaasi dhammaystiran. Dowlada Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay diyaarad kusoo dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoola diyaaray waryaheena Cali Xasan Cali.
Diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo ay leedahay shirkadda Skyward ee dalka Kenya ayaa ku burburtay dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Aadan Cadde, sida uu sheegay maareeyaha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Diyaaradda ayaa magaalada Beledweyne u qaaday xamuul ay u waday ciidamada AMISOM, balse waxay dib ugu soo laabatay Muqdisho kadib markii ay cillad soo wajahday, waxaana saarnaa afar qof oo duuliyaasha iyo shaqaale isugu jira, iyadoona dhaawac uu soo gaaray qaar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda. Cabdi Ashkir ayaa waxa uu sheegay inay jiraan duulimaadyo u baaqday shilkan diyaaradeed maadaama ay kusoo dhacday diyaaradda dhabaha ay ku ordaan diyaaradaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadkii diyaaradda laga soo saaray loo qaaday isbitaal maadaama qaarkood ay qabaan dhaawacyo.
Taariikhdu tahay 19-kii bisha Sebtembar 2020-ka, qiyaastii 1:30 aroornimo baa diyaarad maysan soo dhicin, diyaarad noocoodu yahay Fokker 50, nooca loo yaqaano 5Y, oo uu leeyahay company layahay Silver Stone oo awalba garoonka ka howlgeli jiray, xaruntiisuna ay tahay Nairobi. Diyaaraday leedahay baa waxay u duushay aroortii hore Beledweyne. Waxay qaaday cargo ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo ay awalba qaadi jirtay. Markay diyaaraddu maqneyd waqti kooban, 10, 15 daqiiqo markay duushay kabacdi bay waxay codsatay soo noqosho, iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problema, dhinaca hydrauliga. Diyaaraddii way soo noqotay, runwaygay ka baxda. Runwaygii markay ka baxday bay waxay u sidbatay, u sibibaxatay dhanka midigta oo badda. Muddo markay socotayna waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray bay afka hore uga dhacday. Diyaaraddaas waxaa la socotay afar qof oo crewgood afar bay ahaayeen. Laba markii horeba waa soo baxeen, laba oo ah pilotkii kay pilot, ninka la pilotka, caawiyaha pilotka baa ku haray. Maadaama diyaaraddii afka hore ay wax ka gaareen, in la soo saaro xoogaa bay qaadatay. Labadoodina waa laga soo saaray, inkastoo ay takhaatiirtu report rasmiya ka keeni doonaan, laakiin labada pilotka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan, inay wax ka qabaan. Iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka Xalane. Diyaaraddii waxaa la isku dayayaa in runwayga laga leexiyo. Diyaaradihii kale oo soo dhowaana waa la weeciyo, kuwana waxaa loo weeciyey dhinaca Baydhabo, kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyey garoonka Wajeer. Waxaa la isku dayayaa mar dhow in laga qaado runwayga, duulimaadkiina si caadiya loo furo.
Diyaaraddan ayaa goobta ay kusoo dhacday hore loogu sii baneeyey maadaama ay soo sheegeen duuliyaasha in cilad ay soo wajahday, dibna ay usoo laabteen.
Guddi wasiire ah ayaa loo magacaabay xil wareejinta ra-iisul wasaaraha magacaaban xili uusan kalsooni ka helin baarlamaanka Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkaasi inoo haya.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona xil wareejinta ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Guddigan waxaa ka mid ah siihayaasha wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha, gaashaandhigga, qorsheynta, dastuurka, duulista hawada iyo cadaaladda.
Guddigan ayaa sidoo kale lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ka shaqeeyaan sidii xilka uu la wareegi lahaa ra'iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Roble. Waxaa xusid mudan in guddigan aysan ku jirin wasiiradii saameynta ku lahaa xukuumadda Kheyre, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, siihayaha wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxaa sidoo kale ku jira wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Guddigan cusub waxa uu kusoo beegmayaa xilli ra'iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Roble weli madaxweynaha Jamhuuriyadda uusan horgeyn xildhibaanada golaha shacabka si ay kalsooni u siiyaan. Waxaana inta badan guddiyada xil wareejinta la magacaabi jiray markii ra'iisul wasaaraha baarlamaanku ay kalsoonida siiyaan.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay caawineyso 2000 oo qoys, kuwaasi oo ka barakacay fatahaadaha ka dhashay webiyada Shabeelle iyo Jubba. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo ka shaqeyneysa barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ay raashiin siineyso dad ku barakacay fatahaadaha gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal safaaraddu ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in raashiin ay siinayaan in ka badan 2000 oo qoys, kuwaa oo qeyb ka ah kumanaan kun ee ku barakacay fatahaadaha daran ee gobolada dalka Soomaaliya. Fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya laga soo bilaabo bishii Febraayo ee sanadkan 2020 waxa ay saameeyeen dad lagu qiyaasay 650,000, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Gobolada ee hodanka ku ah wax soo saarka beeraha ee labada Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee fatahaadu ay saameysay. Dhul beereed dhan 75,000 oo hektar ayaa sidoo kale ku baaba'ay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ay sameeyeen. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay matalaada gobolka Banaadir ee aan lagu muujin heshiiskii ay gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaray wariyaheena Maxamed Bootaan.
Shirka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana qayb ka ah shirkaasi lasoo gabagabeeyey warmurtiyeedkana laga soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Noqda lagu xusay warqadda 15-ka qodob kuma jirin xaquuqda shacabka 3da milyan oo ku nool gobolka Banaadir. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka dhowr sugayay shirka soo idlaaday in waxyaabaha lagu hadlayo uu qayb ka noqdo xaquuqda maqan ee gobolka Banaadir, oo hore ay u meelmariyeen golaha shacabka in gobolka Banaadir 13 kursi inuu ku yeesho aqalka sare, kaa oo horyaala madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Liibaan Cali Maxamed iyo Nuur Sheekh Cabdilaahi oo labadaba la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxaan ka weydiinaa arrintan, waxayna ay sheegayaan in wax laga xumaaday inay tahay in xuquuqda maqan ee gobolka aan lagu hadlin shirka.
Wax ka weyn oo ka qaalisan oo waxa weeye maamuus ka weyn bay u baahan tahay caasimadda dalku. Maanta 13 senatar magacaabistooda caasimadda waxba usoo kordhin mayso. Dowladdii federaalka meeshay ku shaqaynaysay oo la ogyahay maqaamka iyo maamuuskay u baahan tahay oo amnigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo isku dubaridkeedii iyo maamul guud loo dhiso u habboonayd. Maanta haddii 3 senatar loo asixiyo, haddaan loo asixin, anigu midna waxba inay soo kordhinayso uma arko, waayo wax ka weyn bayba u baahan tahay caasimaddu, mudnaan ka weyn oo waxa weeye ka qaalisan meel Soomaaliya oo dhan ku shaqaynayso, dowladdii dhexe ku shaqaynayso, ajaanibtii iyo hay'adihii adduunka oo dhan iyo safaaradihii ay joogaan, maamuus ka weyn iyo hab maamuus ka qaalisan bay u baahan tahay. Hase yeeshee intii lafteedii bal baarlamaanku ay mariyeen in la asixin waayo iyaduna waaba kasii daran tahay, oo dee haddii la iska asixiyo wuxun bayba soo kordhin lahayd marka iyaduna way kasii daran tahay, laakiin meel ka qaalisan bayba u baahan tahay.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay ha fiiriya arrintaas. Waan u mahadcelinaa madaxweynaha iyo shirkii socday maamul goboleedada, maadaama madaxweynaha uu u tanasulay maamul goboleedada, qodobadii ay keeneenna wax ka qaatay. Marka ra'iisul wasaaraha cusubna waxaan leeyahay shaqada Allah kuu garab galo, maasha Allah, waa mahadsantaan leeyahay.
Canshuurta dowladda ee soo gasho wuxuu inta badan ka yimaadaa gobolka Banaadir, laakiin shacabka ku nool gobolka Banaadir ma haystaan wax u matala ama wax ku matala dowladda.
Markaana qodobada caalamka ee warkeena. Shirkadda Facebook ayaa waxay sheegtay in xafiiskeedii labaad ee qaaradda Afrika ay ka furan doonto dalka Nigeria.
Shirkadda weyn ee xiriirka bulshada ee Mareykanka ee Facebook ayaa ku dhawaaqday inay xafiis ka furaneyso magaalada Lagos ee dalka Nigeria sanadka soo socda, waxayna noqon doontaa xafiiskeedii labaad ee qaaradda Afrika. Sida lasoo xigtay shirkadda, waxa ay sidoo kale noqon doontaa xafiiskeedii ugu horeeyay ee Afrika oo ay dejiso koox injineero ah khabiiro ah. Xafiiskeedii Nigeria wuxuu shaqaaleysiin doonaa kooxo ka shaqeynaya iibka, iskaashiga siyaasadda iyo weliba isgaarsiinta. Warbixin ay soo saartay Facebook waxay ku sheegtay inay rajeyneyso in xarunteeda cusub ay horumarin doonto badeecooyinka ay dadka Afrikaanka ah u abuureen Afrika iyo weliba adduunka intiisa kale. Sanadkii 2016-kii aas-aasaha ee shirkadda Facebook ayaa booqday magaaladan safarkiisii ugu horeeyay ee qaaradda Afrika. Shirkadda Facebook ayaana xafiiskeedii ugu horeeyay ee Afrika waxa ay ka furtay magaalada Johannesburg ee sanadkii 2015-kii. Guud ahaana waa anaga intaa warka Risaala TV, nabadgelyo.